Lixlaa iga dhashay, Koodbuur baa iga dhashay, ina hebel baa iga dhashay, ina Qarmuweynaa iga dhashay, adeer nimankaasaa iga dhashay, birta calashaday. Adeer waxa weeye inaan ka yari SNM buu afkiisa la galay. Yab, xaggeen u soconnaa? Xaggeen u soconnaa? Meel aan u soconno garan mayno, meel aan tagno garan mayno. Horta wixii Muuse aan ku sheegi jiray ummaddu maaragtay, Muuse ma layla arkay? Horta Muuse horta Soomaaliya Muuse mayla aragtay? Dadku berigii hore odhan jireen Samafalo wuu waala yahay, baq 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 baq. Horta ma layla arkay? Haddaad halkan shaashadeeda ka soo caysanto, mar dambe ma arkaysi shaashadeeda. Yaa waan kuu dul qaadanaya markaas. Yaa qofka marka caytama shaashadeeda mar laba kama caytamayo. Kaa Cabdulqaadir ugu qorantaan ku bilaabaya, eeg sidaan hawada uga saaray kaa xunee nacaska Cabdulqaadir Xiirey, ina Xiirey, ina Qarma Weyne. Waan tuuray wallaahi, eegay igu dhalay og. Inan kaa yari waa nin Gadabiirsiyo weeye, waa goobtii Gadabiirsi weeye. La xawla walaa quwata illaa billaahi caliyi alcadiim. Isaaq inuu gumoobo oo gun ay noqdaan oy ceeboobaan oy fadeexadoobaan maanta intaasaa ugu filan. Nin dalkiila leh oo sharaftiisiiya ayaa maanta dee waa tii shalay Laascaanood lagu sameeyeen, waa bedelkeedu, waa tii unbaa dee socota dee, waa tii Laascaanood ee gunnimada ahayd unbaa halkana ka socota dee. Marka maheesiyaan kuu qaadaa dee, shamac ka nuur badan ee ishaanbay dahaab makuu qaadaa? Bushaaradaan idiin hayaa waxay tahay Muuse Biixi this week, weekan soo socda, impeachment baa lagu sameynaya, xilkana waa laga xayuubinaya, baarlamanka xilka ka xayuubinaya, impeachment baa lagu sameynaya, waayo sharcigii dalka gacanta ayuu ku qaatay, waanu jebiyey. Hore waxaan u sheegay anigu dagaalkii uu Laascaanood ku qaaday inaanu xalaal ahayn, sababtoo ah haddii dagaal caynkaasa la gelayo oo ummad la xasuuqayo oo dad la barakicinayo, marka hore dastuurka xun ee xaaraanta ee Somaliland waxaa ku yaalla qodob ah in labada baarlamanka iyo guurtiduba ay horta soo ansixiyaan. Muuse waa garac garac dhalay weeyaanoo inadeerkaya intaba intuu daaqadda ka dhaafay buu dagaal iska galay. Waaba argagixisa nimankani kulahaa, waar ka daa, waar ka daa, hooyada ayaa abaabaad eedi doontaa, ka daa, wuuna maqli waaye. Shug. Iminka muxuu samaynaya mataqaanaa? Wuxuuba baarlamankii oo le ninkan xaquma lihid, oo horena u caddeeyo codeeyo yidhi xaquma lihid, iminkana yidhi xaquma lihid, ayuu baarlamankii dhammaa wuxuu leeyahay hooyadiina naawasa. Adeer waxa uma joojiyo. Sheekadii Ceergaaba markii socon weyday Boorama wareejiyey, waa run. Inaadeer waxa weeye wuxuu mar hadduu tuug yahay, uu dhiigyacab yahay, oonu dhaqan lahayn, oo nin carruurtiisa beertii Cismaan Dacasee xaaraan tahay liintii ka baxaysay kusoo koriye yahay, uu xaaraami xaaraami dhala yahay, dowladnimo iyo dadnimo muxuu ka yaqaanaa? Midda labaad, ma wuxuu moodaya inuu saa ku nabadgelayo? Wallaahi bilaahi, impeachmentkaasi xataa hadduu ku qarxi waayo, hadduu doorashada galo, iga qora iminkaba Samafalow maalintii baad sii sheegtay dhaha, ilaan sanadkii hore bishii labaad waxaan sii sheegaa ilaa iminka la arkaa. Iga qora dee, waxaa dhici doonto Sacad Muuse iyadoo Hargeysa la qabqabanayo, saa loo qabqabanayo Garxajis nimanka la yidhahdo iyo Isaaq kale ee milmay iyo Soomaalida kaloo wada socotay intay iskugu tagaan kiisas midhan loo sameeyo oo wallaahi bilaahi tullaahi madaxweynaha qoyskooda Xuseen Abakor ay leeyihiin tollaahi Jibriil Abakoro Makaahilow iyagoo qaxoontiyo Hargeysa ka baxsaday ayaa dhici doonta. Saare halgantaa xuna imanka uraysa meelaha ka qaysa, habartaa xuna gabooday maaragtay, taas eeg iyadoo jeelka ku urtay baan ku tusi doonaa. Ee maalin walba le SNM baa nebi iyo SNM baa caynkana. Muuse waa ibna xaaraan, ibna xaaraan dhalay weeye, oo manaxa ah oo majixinjixa ah. Waan idiin warramayaa, maalin dhaweyd, Arbacadii bay ahayd, ayaa Isniintii dhaweyd baan miidiyaha geliyey. Waan in adeerkay waanu damqado, waanu hiilinayaa doorkan oo waxaan oo caynkan oo caynkan oo malaa waxaan oo dhan Garxajis baa wado tollaaye jabaya. Dhowr idaacadoodna warays bay iga qaadeen, TikTokna waan ka hadlay.
Ilaa naftaaba odayga haysay iyo kuwan ku ag xeeranee Sacad Muuse ah. Qolkii xigmaawigii dhakada dhukurnaana mar baan isna ka hadlay oo basaasiintoo dhani ka buuxdo ay dhegeystaan. Sacad Muuse isagoo oodihiisii wata ayuu isoo wacay. Power off. Waar maxaa powerka ku dhacay dee? War maxaa dhacay? Power off. See camal. Sug. Haye, ma lay maqlaa? Haa, waryaa gooye. Muuse Biixi impeachment baa lagu samaynayaa wiigan. Soo ii garaaca shaashadda iminkaan soo galay. Laga tuuraya xilka Muuse, afkaa dhulka loo gelinayaa. Ehlunaarka ehlunaarku dhalay. Qowmiyadda Gadabiirsi dhibaatada iyo dulmiga lagu haya waxaa ka mid ah in brofesorkoodii xisbigii laga qaaday oo madaxa dhulka loogu joojiyey. Inankan yar baa soo raaciyay. Inankan yarna iyagoo shacabkii reer Awdal yidhi adeer waa nagaa garab taagan ayuu ka cadhooday. Isaaqu way ka cadhoodeen. Isaaqu waa dad cunsuriyiina. Sidee buu inanka yidhi magacan u yeeshay dartii? Kadibna waxaa la yidhi ina Kaahin baa hadlay, wuxuu yidhi SNM ninka aan SNM inankaa yidhi SNM baa ma ictiraafsanay buu yidhi. Ninkana wuu hadlo, wuxuu yidhi inan xildhibaanka yidhi anagu SNM ma naqaano, waxbaan u naqaanaa dhiigyo cab, waa nimankii 800 ee qof naga dilay, lajan lajan dhalay wey. Adeer markaa sheekadu way adkaatay. Inankaa yar dulmi baa lagu xidhay iyadoo oo ay ahayd xasaanad leh ayaa inta madaarka laga qabtay oo la afduubay oo moobilkiisii la jabsaday ayaa meesha loogu talagalay. Meel dadka waxaa la geeyaa oo keliya dadka la xukuma, Madheera ayaa lagu tuuray. Madheera meel la yidhahdo Hargeysa xataa waa laga fogey. Isaaq reerka la yidhahda meel baas buu ku dhacayaa, meel baas, meel baas buu reerkaas ku dhacaya. Waxaad arki doontaan kaa xunee dhakada dhukurane Xigmaawi in adeertiisa Arahalgan, oday kaloo Suldaan Sabayse la yidhahdo. Saddexdaasi waa Cabdilla Sacad, waa furuuqda Cabdilla Sacad ee Sacad Muuse ceebeeyey. Saddexdaa kow dheh. Xayn yaroo kaloo Xuseen Abakora waa la ururinayaa baan kuuri, waa la gubayaa beri dhow markay qabtaan Garxajisku. Maaragtay, isagu wuxuu isleeyahay wax khiyaame iyo kushi buu isleeyahay. Wallaahi hadday Garxajisku doorkan waayaan, Isaaq oo dhanna way wataan, Soomaalidii kalena way wataan. Annagaa u fasaxaynaba inay gubaan ay ololiyaan gebigeedaba meesha. Guba ayaan leenahay. Sacad Muusehana gacanta ku soo qabta, midhmidh u soo qabta, midhmidh gebigooda soo qabta. Ma waxaan oo kale wax loo dul qaadan karaa? Bal waxaan eega, bal waxa lagu samaynayo qowmiyaddaa dhan ee Gadabiirsiyo gobta eega. Balse kan xunaa dhakada muruxaale meesha ka soo qaliyaan soo qabtay baasirka.
Marka aad leedahay maxay baa lagu samaynayaa, maxay baa lagu samaynayaa, dee qof kastaba afkiisa horta waa ka hadli karaa, soo ma ogid? Oo haddii la ku idmayo, dee adigu waxaad doonto baad oran kartaa, anigu waxaan dooran waan
Yaa idiin hiilinaya? Yaa idiin hiilinaya? Waa laydin qaqabanayaa. Garxajis hadduu waayo Sacad Muuse waa afar qof oo kaaryoona qaado, waa laydin qaqabanaya. Yaa idiin hiilinaya?
Afar qof baa.
Oo dee Majibraaba kor iyo Makaahil iyo cidi u dhowaan mayso, waa laandheerayaasha, waa kuwaad qaxoontiga ku noqon doontaan. Laakiin oo annagu Jibraaba korna wuxuu ka tirsan yahay xisbiga Wadani, annaguna Wadani baanu nahay. Adigu Cabdilla Sacad baa too kaaryoona ku qaadee, futada xaggeed gelaysaa?
Okay, waa su'aal ku weydiin. Anu Makaahil macaayo, laakiin hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha rabay ku waxay tahay, haddaad laandheero tahay oo Jibriil Abokor la micno tahay oo la micno la tiro tahay, maxaa Sacad baan kaa dhigay si aan Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor tirada ula mid noqono? Adaana kow ka ahaa, adaa ku jiray, Cabdallah Abakor baa ku jiray, haddii Ilaahay ku idmo, Ogaar Abakor baa ku jiray, Yaasir baa ku jiray.
War waxaa anaga baraaca hanoola baraaciska hanoola
Ma been baa? Ma been baa? Haddaad laandheero maya laandheernimada sheeganayso, maxaad meel ugu istaagi weydo?
Aniga baraacis
Baasacad kuu keenay. Eeg dadka markaad la hadlayso waxaad
Adigu hal magaalo ma degtaa? Feegdheeg isugota.
Maxay dadka markaad la hadlaysaa?
Qolkaygaad saarantahay, yaq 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 lama doonayo. Su-aal baan ku weydiinaya, i weydii. Adigu nin Cabdilla Sacad
Su'aasha weydiinaysa ma 500 oo su'aalood kala duwan baa?
Su'aal baad weydiisay hore, igamana jawaabin.
Waay, hal iminkaan ku weydiinayaa hal su'aala dadka u sheeg.
Horta taas ha dambayso. Waxaad tiri Makaahil iyo Jibriil Abokor iyo laandheerayaasha looma dhowaanaya baa tiri. Waa yahay, gartay, ceeb maaha.
Looma dhowaanayo, ha.
Umaba diidayana, gartayba. Laakiin hal su'aal baa taalla: haddaad laandheero tahay oo aad Jibriil Abokor la micno tahay oo la tirtiro tahay, maxaan anigu kaaga dhigay Baha Sacad? Ma iga jawaabi kartaa su'aasha? Dad bayna maqlaya.
Igamaa dhiginba, igamaa dhiginoo. Baha Sacadu, dhegayso horta, xayawaanow, waxba waanad fahamsanayne. Baha Sacad adigan waad iska maqashuune. Baha Sacad waxa weeye dee hadal aamudaanu hadal lehe, waxay saa dumarka u niclaynayna qolokaygaad fadhidaay aayaro hadal. Anigu waan ku siinaynaa si sharaf leh, saadoo kale gunmaniine. Eeg, Baha Sacad horta, ereygan Baha Sacad maxaad u taqaanaa? Baha Sacad waxa weeye Cabdalle Sacad. Soo adigu matiid Sacad Muuse? Cabdiraxmaan Sacad Sacad Muuse soo maaha? Makaahil Isxaaq Sacaaq Sacad Sacad Muuse soo maaha? Yeesif sow Sacadkaama soo galo? Afarta waaweyni, inta waaweyni dee waa ilmo Sacad. Afartan yaryare, Jibriil Abakor iyo Cabdallah Abakor iyo Xuseen Abakor iyo kuwana dee annaga walaalka iyo Makahil walaalkii baa dhalayoo marna adeer baanu u nahay oo hooyadood baanu dubaaloo noo dhali weynay oo waanu soo korinay. Marna dee waa Isxaaq Sacad baan isku nahay dee, oo labada jeerba marna adaan kula gruubahay ma waaweynkaan ku jiraa, marna gruubka yarada anaa soo koriyey. Horta adigu inanunbaa kaaga soo sheekeeya ku yidhi Baxa Sacad baad qortay. Fahan horta Sacadka xaguu ka yimi. Cabdalle Sacad Muuse tahay adigu iyo Cabdiraxmaan Sacad Muuse.
Dhahay soo Waa sharaxday, waa good, waa saxsantay, waa runta oo waa ilmo Sacad oo waa ilmo Sacadka waaweyn, gartay, waa yahay.
Iyo Yaasir.
Labadana waa ku jirtaa, waa run dee. Cabdallah Bakorba waa Isxaaq Sacad, Ogaana Bakorba waa Isxaaq Sacad. Haddana waxaad tiri Jibraha Bakor iyo Cabdallah Bakor iyo Ogaana Bakor labaad weynaysay, midna waxaad ka dhigtay ku yar. Cabdallah Bakor iyo Jibraha Bakor iyo Ogaana Bakor waa afarta ilmaha Bakor, waana siman yihiin, adigaana adeer u ah. Haddana Ogaana Bakor iyo Cabdallah Bakor, dee dhegeyso, Ogaan Abakor iyo Cabdallah Abakor labadu waxay ku jiraan Isxaaq Sacad.
Maya.
Adiga oo Makaahil waxaa ku jirtaa Isxaaq Sacad, Yaasif waxaa ku jira Isxaaq Sacad. Dee Yaasif kuwa waaweyn maaha, Cabdallah Bakorna kuwa waaweyn maaha, Xuseen Abakorna kuwa waaweyn maaha. Intaad hadalka caddaysa waxaad tidhaahdaa intii laangaabka ahayd ee Sacad Muuse oo dhan ba is urursatayoo tirada iyo magaca iyo xilkaba waxay doonayaan inay la magac dhigaan oo la tartag dhigaan kuna meel istaagaan Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor. Hadalka ha ka sinaysanin, maadaama adiga laftikaagu laangaabyada aad ka mid taho, labadeenuba laba laangaab oo Bahasacad aynu nahay samaysanay. Marka adigu dee laandheeraha iskama dhigine, haddaan laangaab ahayna laangaab baad tahay. Kii aan shalay Bahasacad ka dhigay aniga maanta Jibriil Abokor markay
Horta dhegeyso, horta niga waceen Hargeysana waad joogtaa, taariikhdaadana laguma dhigin. Marka hore abtirsiin baa laga hadlaya, waad khaldan tahay. Abtirsiin baa laga hadlaya. Abtirsiintu waa maxay? Ninkan Cabdillah Abakor aad leedahay waa Cabdillah Abakor baa Baha Sacad ku jira, kumaba jira ee berigaa mu'amaradaa la sameeyey wuu iska raacay uun. Cabdalle waxa weeyaan Cabdallah Abakor, Abakor Isxaaq, Isxaaq Sacad. Eg, Sacadkii misuu ugu tagaa? Afar buu ugu tagaa. Fahan, waa sidan Jibriil Abakorna ugu tago, Xuseen Abakorna ugu tago, waa yaryarkay ku jiraan. Laakiin inta Baha Sacadka laysku yidhaahda kuma jiro Cabdallah Abokor iyo kuwani kuma jiraan. Waxa weeye waa afartan waaweyn way
Makaahil Cabdalla Sacad iyo Makaahil iyo
Ma ah. Or waa Cabdiraxmaan Sacad iyo Cabdalla Sacad iyo Yeesif iyo Makaahiil. Ilmo Sacadka waaweyne waa intaa, waa afarta. Dadka adu reerkaad ka dhalatay baad garanayn mama garanayside.
Markaa Yaasif miyaanu ahayn Isxaaq Sacad? Ma Yaasif miyaanu ahayn Isxaaq Sacad? Miyaanu Yaasif miyaan ahayn niman Isxaaq Sacad ahayn?
Ma dee siday ku yihiin? Dhegayso, eeg, eeg, Xuseen Abakor aabahood iyo Yeesif.
Isxaaq Sacad baa dhalay.
Or horta dee aan kuu sheego, Yeesif muxuu yahay horta? Xuseen Abakor iyo Jibriil Abokor adeer buu yahay dee, waa walaalo. Ila Makaahil iyo Yeesif waa walaalo. Iyo
Niman isku Isxaaq Sacad miyi waxay isku yihiin kaalayo.
Isxaaq Sacad iskuma aha dee, waad qasbaysaa, qasbi.
Isxaaq Sacad ma Niman Isxaaq Sacad ma yihiin?
Maya, Isxaaq Sacad, dhegayso.
Hadda waxay yimaadeen.
Maya, laba walaalaa kala dhalaye, laba walaalaa kala dhalaye. Maadaama ay Isxaaq baa iminka Sacad Baha Sacadka soo gelaya de, Jibriil ma soo gelayo sida Makaahil u soo galay. Odayga weyn baa gelaya de oo ka dhow.
Maya, maxaa Sacad xaggaas ka dhigo? Isxaaq Sacad maya, Isxaaq Sacad intuu dhalay.
Waar iminka maxaad naga hadlaysaa?
Isxaaq Sacad intuu dhalay ma ka mid yihiin?
Aabbaha Isxaaq Sacad kuusi War waxaa naga dhigo, war waxaa naga ka bax mawduuc ayaa ku dirsay
Yaasif. Laandheernimo sheegi kartid laangaabnimada.
Su'aalaan ku weydiiyo.
Marka aniga keligay baasha igu kala seejin adba laangaab.
Adi su'aalaan ku weydiiyo, adi su'aalaan ku weydiiyo. Hal Makaahil waa la garanayaa, laga bilaabo xaafadda Sheekh Madar la yidhaahdo, laga bilaabo Geed Gobles. Mar su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso.
Makaahil waad garanaysaa, oogiyo waqooyiba intuu dego waa taqaanaa, ilaa Bulaxaar oo dhulkuu leeyahy waa taqaanaa.
Weydii.
Adigu hal tuulo ma leedahay markaad Cabdilla Sacatay? Hal tuulo, magaalo yar ma leedahay? Anigan waduu maraya, aniga degdeg naclaa, waduu maraya qofkan, waa aniga deg. Waxaan qaylo badanaa, waduu maraya meel wadaa aabbaha iyo sacadkaaga iyo wuxuu noola imanaya. Nin baanu ka hadlaynaa, waa qafqafuu noola imanaya. Langaab Sacad Muuse waa la qaqbanaya, kuwa Hargeysa lagu xidhayo wallaahi ka mid yahay. Kaa horta waa la xidhaya. Aniga weydiiya, wallaahi Garxajis markuu qabto car ilaa baan idinku dhaariya, 2 bilood bay naga xigee. Horta kaa waa la xidhaya, kaa xunee dhakada Muuse leh. Wallaahi Xigmaawi waa kow, iyo Saare Halgan laba, iyo Sabayse saddexdaa. Horta Cabdilla Sacad waa laga xidhaya. Xuseene Bakorkana qaar badan baa laga xidhaya. Allah, maxaa la kibray! Xeerba waa xeero, waa xabag cadaadyada, waa la xaari doonaa. Iqariyaay, haddaa ku dambeyn weydaan Sacad Muusow, kabahayga waxay igu rida, waa kibirteeni. Kibir, war jooga, war jooga, war dembiga Garxajis baad ku socoteen, socoteen, rag iyo dumar. Waxaad ka xishoon weydeen odaygii miskiinkaaye. Waar odaygii maalintii dhoweyd lahaa inantayda Najax baan bixinayaa, magaciisii soo qora, muxuu ahaa? Doolaal miyuu ahaa? Doolaal ee qurbahan ka tegey. Allah, alla, way ka xishoon waaye. Alla, bal ilaadeen Sacad Muuse inay gunguni dhashay yihiin xataa haa Cismaan wataa la soo qoray. War bal haddaa inanta wuxuu yidhi reer buu la xidiiday baa lihi, weliba inantiisa reerka guursaday waa Sacsac Muuse baa lii guri. Alla, nacdala idin kortay, wuxuu xishood la'aa. Bal may daayaanoo inantan markuu bixiyo ninkan odaygiila waa nin da'e, bal markaa may xidhaan kadib. Xataa inankii inanta guursanayay ku hor xidhaan oo yidhaahdeen sodogaa waa ay dhalay, waana bahal dhintay, oo i bahdileen. Cismaan Cumar Dool, alla tacsi inankaa waanu tacsiideynaya wallaahi. Alla, Garxajis maxay ku sameeyeen Sacad Muuse oo dullisanaa? Hadda Jibraaba kor kuma jiriyo Makahil, waa kuwan kale inangumeedada kale weeyaan. Alla, maxay dad xun yihiin, jir xun. Waxay xidhaan ay iskugu tageen oy Sahra Halgan ku shimbaro waaqlayn jirtay Coldoon. Sanad iyo bar buu laacay, haddana waa la soo qabtay, haddana sanad iyo bar kale, haddana waa la soo qabtay, haddana sanad iyo bar kale. Allah, nafsi waa daba joogo, ma durkoo ma fogaado. Rag ninkii laga daaho duleedkuu fadhiyaa. Alla maxay wiil, alla maxay ku qasbeenay buur fuulaan? Hadda abtibay u yihiin oo iyagaa dhalay oo xaar iyo kaadidaba ka biyey. Alla Muusow, Ilaahay, Ilaahay dhulka kula goo oo masiiba kugu dhacdo, meel baas ku dhimo. Of godobtayda way dhaqan yihiin gaasaskii qabay, godobtayda way dhaqan yihiin gaasaskii qabay. Dabala'aan waxaan idiin sheegayaa waa inaynu Waddani. Horta odaygii waa la casilaya, wiigan soo socdaa waa la casilaya odaygii oo impeachment baa lagu samaynaya, inkaaraha ku dhacday oo baarlamanka casilaya. Hadday suurtoobi weydo oo la casili waayo, waxaad samaynaysaan walaalayaal, madaxa dhulka ha loogu taago madaxa. Nin quriyuu cod siini, ibna xaaraanka, ibna xaaraanku dhalay, nin qura oo cod ha siinin. Waa ninka ninkaa miskiinkaa xidhay, waa ninka maanta sharafta Gadabiirsi haddana dawarsanayay ee Boon iyo Qulujeed marayay iyo Baki. Walaalayaal, Gadabiirsi igurida markaasaa wuu dheeraynaya, wuu ordaya. Waa orodkii Sacad Muuse. Sacad Muuse dee orodkan berigii geela laga qaadana saasa u yaaceen. Geelii berigii ninkan Muuse Bixi reerkooda laga qaaday waa kuwii yaacay dhagac. Maalintii dhawada indha dhuuma badanina waa kuwii yaacay dhagac. Askartii ciidanka qarankuu ku leeyahy, dad wanaagsan baa tihiin, dad samiir laa tihiin, dad orod iyo hawl iyo orod maca ku jiraa tihiin buuri. Orodkiiba maca xusay nacadalay ku kortay. Waa Mow Faaraxba reerku ulee ayaanta dhowna Garxajis baa laga yaacaya. Cawralay cago, cawralay cago, afarta ilma cariya ciida gale iyo Araboo cadhaysan oo ileen marka dadka la sharfi waayo ee la qiimeyn waayo. Al haddaan gabayga uurkoobkii arabi kaa keenin, geesi milmay iyo doqon malafsi baratay dhexdooda miidaabaa ka dhacda baan idhi. Geesi milmay iyo doqon malafsi baratay dhexdooda miidaabaa ka dhacda. War muraxow aabihii, warkan maxay daba dhigay iga soo doonayay?
Cawlarka maxaa jira dhacay tirada?
Wareedhe, waxaan dee kaa guuxaya waa maxay dee baalkan waad degii baad naga dawaqisay bal. Wareedhe.
Ilaahay inkaa Ilaahay baan ku baryay kaar ilaahay adiga ku rid.
Wareedhe. War horta dhegeyso. Waryaa dhegeyso, dhaka muruxow, nacdal baa dhakadaada muruxa ku taalle. Inankan bal sharcigan caawa kaala hadlaya sharciyadda. Inankan maanta suldaan maxaa la yidhaha, odaygii jaamacadaha dhigi jiray ee profesorkii waad ka qaadeen idinkoo Sacad Muuse, xilkii baad ka xayuubiseen maca xisbigiisii waad boobteen. Waaye inankan bay markaa reer Awdal yidhaahdeen adeer annagaa wadano oo malaayiin qof u soo baxeen. Adeerkaa Muuse Qarmi Weyne wuu ka hari waayo, wakaa maanta xidhay ee intuu madaarka ka soo qabtay bac madow madaxa u geliyey ee moobilkiisii ka qaatay ee iyadoo qofku xisaanad leh intuu xidhay. Weliba xataa dadka caadiga ah 24 saacadood kadib maxkamad baa la saaraa ee ilaa hadda uu u xidhan yahay isagiyo inamadiisa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal Xigmaawiyow, bal maanta arrinka hadalo. Adigu dee ilan caqliba maliyo, adigii odhan jiray waanu wasaynaa Gadabiirsigoo Dhulbaantahaanu wasaynaa, kana waa la wasayaa. Iminka odayga Muuse dhaqankan iyo waxaan uu ku sugan yahay iyo inankan siduu la dhaqmay, bal ka sheekay caqligaaga iyadoo la wadoogiy. Waar hadal dee muruxow.
Ha meeg mana siisay isagu. Okay, gaaraan ka degayo gurigaan gelayo. Su'aal baad i weydiisay, waa run. Waxaad tiri ninkan sida loola dhaqmay ka waran. Dee inaad ninkan sharciga ayaa qabtay, gaf buu galay, qarankuu been ka sheegay, khiyaano qaran buu galay, dembi buu faraha kula jiray. Maadaamuu dembi faraha kula jiray, sharciguna waxaa ogol yahay uu dhigayaa qof kasta oo dembi faraha la gala in la xidho, waajibkiisana la weeye nina sharciga kama weynaa. Waxaa loo doortay inuu xildhibaan weeye, ummad baa dooratay, qaranka Somaliland iyo moogtahay gobolkiisi baa loo doortay inuu dantooda iyo arrimahooda iyo hawshooda ka shaqeeyaa loo doortay. Looma dooran inuu dhabarka jabitaanka iyo baaba'a iyo mushkiladda iyo iska horkeenka ummadda reer Somaliland iyo khiyaanada Somaliland inuu ka shaqeeyo looma dooran.
Marka wixii uu sameeyey maxaad u soo bandhigi weydeen? Muxuu sameeyey ee loo arki waayey? One week buu xidhayay iminka, ila waa xildhibaan.
Okay, adigu haddaanad ogeyn wixii uu sameeyey ama aan dowladdii aan hadal aanad arag, dowladdu kole iyaday u taallaa inay faahfaahiso, ay sharaxdo sababta ay u xidhay iyo dembiga lagu xidhay. Waa mid meesha yaalla, kole waana faahfaahin doontaa aanan ka hor dhicin. Laakiin point waxa yahay, adiga laftigaaga ha degdegin adigoo aan dowladdiina dhegeysan, asbaabtii iyo sababihii lagu xidhayna aan sheegin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa
Waayo 24 saacadood buu qofka muwaadilkii xaq u leeyahay in maxkamad la hor keeno. Iska daa nin xasaanad leh oo baarlamankii ay yidhaahdeen dembigaa laguma lahaba, baarlamankii dalkaa yidhi. Adigu arrinkaa miyaanu Muuse inuu ninkaa Muuse ninkaasi u xidhan yahay uu awood ku xidhan yahay miyaanay kuu muuqan?
Maya, Muuse uma xidhna, awoodna kuma xidhna. Sharciguu xidhan yahay, qaranku u xidhan yahay, dalkii uu dembi ka galay buu u xidhan yahay. Maxkamaddana waa la horgeynayaa, shuruucdana waa la marinayaa, dowladduna waa hadlaysaa waana sheegaysa dolarka idmayo. Ninkan waa dembiile weeye. Marka qof dembiile ana
Maxaad ku cadaynaysaa Xigmaawiyow? Maxaad inuu dembiilay? Madaxweyne Muuse ka aamusan oo ilaa hadda sheegi kari la iyo xukuumaddiisii ayaa waxay soo bandhigtala adigoo TikTok ka qayliya. Maxaad ku cadaynaysaa ninkan inuu dembi ku jiro?
Madaxweyne Muuse horta wadankiibuu soo kormeerayaa, wadankiibuu moogtahay iyo gobolladii laga soo doortay ummaddu madaxweynaha ahaa buu soo jeegareynayaa goboladoodii, hawl qaran iyo shaqu ku jiraa. Xukuumadduna kulley iyadaa u taallaayo, waa shaqadeedii kulley, waana faahfaahin doontaa. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa uun ninkaasi inuu dembiile qaran yahay, dalkan iyo dadkan iyo ummaddana dembi uu ka galay, Soomaali weyn uu la soo shiray, lacag uu soo qaatay, sirdoon kale uu la kulmay, tuug xadhka goys ah oo qarankii khiyaameeyey uu yahay. Waxaan shaqadiisa ahayna uu galay.
Adigu waxaan kaala hadlayaa caqliyan, baleega iminka caqli baan ku doorbiday inaad war Ugaas John soo qabso, soo qabso Ugaas Johnow. Warniyow, xagga sare soo qabso walaal ugaaska. Warniyow, waxaan anigu caqli baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi bal ama sharciyada aynu ka wada hadalno ama si kale. Ilaa hadda xukuumaddu may caddayn wuxuu ninkani ku xidhayay, wiigna wuu ka soo wareegay. Ku darso nin xildhibaanadoo xasaanad leh, sharcigu ma ogola nin xildhibaana oo xasaanad leh in layska xidhaba, totally lama taaban karo korkiisa. Waa in loo soo gudbiyaa baarlamanka, baarlamanku markaa waa inuu saxeexaa. Bal waxaas oo dhan waa la laabay, waxaas oo dhan waa la laabay.
Leefkan kaa soo qabanaya, isagu leefkaan soo gelaya, leefkan kaa soo qabanaya, ka sheekaysanaysa. Hadda waan guriga soo galaya, leefkaan soo gelaya, leefkan ka sheekaysanayna. Second.
Soo qabso, Johnow.
Ah, arwa maqlaysaa?
Waar si fiicane, bal soo dhawow, ma fiicantay walaal?
Ahey, John sleep bikini fanrikandes abow jaamac qabrigiisu maxaayada xanjarsijeediyo qudhudhub qudhub shakaqaata kafee wewe goojacda maraaga buuri mahaysa dumaala islaamiya odayaasha koronu ka laayay markuu dayla cuna digriyo marka kale duurka xuno. Waa true story. Markuu dumarka jinka ka saaray ku durka dadka kale daayidhahu sleep bikini xanjarsijeediyo qudhudhub qudhudhub. Aad baan kuu salaamaya. Soo daa warka. Ninkan abagada weeye, markuu arkay buu cararay, anuu arkaya markuu leeyahay waa soo qabsanay, anuu arkayay.
Waayahaye, waxaa jirta ninkan muddo wiiguu xidhan yahay, xukuumaddii Muuse Biixi buu u xidhan yahay. Wax ilaa hadda ay soo saareen oo dembiina ma jiro. Baarlamankiina waa kii go'aan gaadhay, yidhi ninkan wax dembiyo lagu haystaa ma jiro, xasaanadiisana looma dhowaan karo, waana khalad, waa in daqiiqad lagu soo daaya. Tiina wuu diiday Muuse Biixi. Bal waxaan isa saaran ka waran.
Waa kaaga warramay waayi. Waay, waa marka hore hadda kuu salaamaya macali oqoyahan maxaa abagadhe haddaa idhaahdo iyo haddii kale abagadhana waa kuu qariyada horta ee ha ka xanaaqi, waa kuu qariyada yacnaha maadaama Muuse yii dee ma dhihin reesha xisaaq abagadhe saasaa kugu sheegaa. True story.
Haye, soco, haye, haye, soco.
Waa kaftan, laakiin nin macallin oo aqoonyahan baa tahay oo macallin ah.
Ku soco.
Intaas intaa weeye, waa kaftan. Niyo horta waxa weeye dastuurku wuxuu dhigaya dadkani ma yaqaanaan. Qofku marka uu ku shaqeeyo inuu la yidhaahdo xusbi u olole, sidii iminka ninkii iga horreeye oo kale, oo aanad sharci garanayn, oo baarlamanka labada baarlamaan waxa ay xaqa isugu leeyihiin garanayn, oo garsoorka waxay uu leeyahay aanad garanayn, oo fulinta kale madaxweyne aanad garanayn. Iminka haddaan xigmaawi weydiin lahaa ii sheegi maayo. Waa true story. Waxa weeye, war horta ninka xildhibaankayi xasaaneedda saaran iyo ta Muuse Bixi saaran waa isku mid. That is side. Muuse Bixi xasaanadda marka laga qaadayo waa marka lagu soo eedeeyo qodob dastuur jebina. Ha waxaa iska eegaya baarlamanka iyo guurtida, labaduba looyar bay qabsanayaan. Hadda eeg, way u codaynayaan in laga qaado, guurtida ay gudbinayaan, guurtida u codaynaysa, looyar bay qabsanayaan, baarlama wakiiladuna waxay qabsanayaan looyar. Hadda eeg, maxkamadda la geeniyey waa laba dacwadood. Dastuurkaasuu jabiyey, maxkamaday ma diidi kartid, waa caynka. Looyar baa maxkamaddii la doodayay, midna wuxuu ka socdaa guurtidii, midna wuxuu ka socdaa wakiiladii, oo labadoo baarlamana. Dadku horta saa ma yaqaanaan. Reer hebel ninkii iminka iga hadlay hal xusbi uu hadlaa ama Muusuu hadlaa ama wax yaro ka sukeeya wax ka hadlaa. Laakiin markaan anigu aanan mucaarid xitaa u hadal, aniga ee kula hadlaya oo aan sharciga situationka tooska ah aan kala hadlo, waa sidaa wey.
Waayo, haddii baarlamankii sugugaasow hadday baarlamankii dhammaan dalka xukumayay eeg Baarlamankii dalka xukumayay hadday yidhaahdeen waa khalad, ninkana wax dembiya faraha kulama jiro, maxaa dhici karaa?
Markay sidaa tahay waa bartiye. Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa walaal. Walaal, kuu soo wadaa.
Ha.
Qofka bini'aadanka muwaadinka waxaa ku waajiba sharciga dalkiisa inuu yaqaano. Ninka waxaa la qaban karaa baarlamaanka, xildhibaanka, markuu ama dad laayo ama uu dad dilo, hubaysan yahay, kufsi ku kaco. Imanka ninkan diyaarad buu la socday waayo intay diyaaradda hawada kusoo jirta, hadduu diyaaradda dhexdeeda dad kula dagaalamay, hadda eeg, diyaaradda dhexdeeda hadduu dad kula dagaalamay, diyaaradda dhexdeeda kamarada duubaysa waxaa leeyahay faldambiyeed weeye, waa la qabanaya, waa sax. In lagu xidhay waa sax. Hadduu kufsi ku geysto oo gabarh kursiga ku xigta oo kufsaday oo ama uu qasbay oo ay wada hadleen oo kamaradu duubtay oo ay wada hadleen oo kamaradu duubtay, marka uu ka soo degay oo dhulka yimi, haddii uu dhulka dad kula dagaalamay, ilaahay oo may ahaato qofay afka isla dhaafeen, waa sax, waa la xidhaya, waa criminal, waa dembi, inta laguma hayo. Laakiin nin musaafira oo dalkiisi ku soo noqday Oo aan caddayn lagu hayn baa laafduubayo, gaari hoostii lagu xidhay oo bacbadu madaxa loo geliyey. That is no, that is topic now. Taa maaha topica, that is topic now.
Waaye, bal waaye, Siciidaan siiyo. Siciidow, adigu seed u aragtaa arrintan?
Adeer, haddaan kula hadlayaa, saan u arkana waa kuu sheegayaa. Guddoomiyahan la xiray oo baarlamaanka oo